Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Farxaan Maxamed Official, bartaa naga daawanaysaan waa Xiish Official. Maanta anigoo ah Farxaan ayaan barnaamijka daadihinayaa koos walaalkayga Xiish Official ayaamaha wuu xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay. Markaas dhaheeno saacad ba saacad wuu fiicnaan doonaa, siduu daawada u lahaayo wuu kasii daciifaya. Marka aan u duceyno. Mida kale, baasha afka ii xiran waxa waaye mask waaye. Meeshaan joognana waxaa la dhahay qof walbo waa inuu mask-ka wataa jua corona. Ducada waa xaggeena, saxaabe. Waad ogtihiin xanuunka saaxiibtinimada, walaaltinimada leedahay. Maanta garabkeyga midiguu fadhiyey, maantana sariiruu fadhiyaa. Marka xanuunka idinku waad dareemi kartiin, waan dareemi karaa. Rabbi waxaan ugu baryayaa inuu jirada ka qaado. Waan kasoo muuqan doona channeladiina ama channelkiisa, insha Allah. Barnaamijka waxay tahay waa saddex fursadaan ku siinaa. Saddexda saaxiibka aada walaal ka dhigatay marba hadduu garabkaaga maqan yahay oo ka maqan yahay, maxaad dareemeysaa? Halka qof oo kaa farxiyo haddii maanta garabkaaga saas aad tiraahdo aad ka wayso, maxaad dareemeysaa? Qof la kaftami jirtay, wax walba is dhigi jirteen oo video walba iyo meel walba isku raaci jirteen, maanta haddaad aad wayso, aad ugu tagtaa soo sariir jiifo, maxaad dareemeysaa? Jawaabaha waxaad igu soo qoreysaan commentiyadiina hoose, insha Allah. Waxay maanta ka bilaabato, aniga Farxaan Maxamed ah ayaan video walbo nii farxad geliyo ayaan usoo dabadiraya, insha Allah, nii soo dhigi doonaa. Idinkana ha ka maqnaanina, walaalkiinana u duceeya si uu Rabbi Allah caafiyo. Inta oo muslim ah qurbaha, dal walba, adduun walba joogo, oo Alle uu caafimaad siiyo. Wallaahi xanuunkay leedahay saaxiibtinimada iyo walaaltinimada, dhibkeeda maanta iyo haysataa. Marka haddadaana waxaa ugu soo tagay xaafadda, waxaan joogaa xaafadeyda. Marka waxaan isku dayayaa galabta inaan aado, aan hor keeno ama kamera soo hor istaajiyo oo aad aragtaan caafimaadkiisa, insha Allah. Waa isla socon doonaa, guys. Videoga halaana ku jarayaa.